Maleeshiyaad hubaysan ayaa dad kala baxay xabsi ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warbixinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Wararka aynu ka helino magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad hubeysan ay maanta saddex ruux si awood ah ugala baxeen xabsiga dhexe ee magaaladaasi. Dadka lala baxay ayaa ahaa maleeshiyaad dhowaan la sheegay in laba qof oo shacab ay ku dileen weerar ka dhacay deegaanka koonfurta ka xiga magaalada Laascaanood, kuwaasi oo gacanta ay ku dhigeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen inay qayb ka ahaayeen la bixitaanka saddexda ruux ee dilka geysatay, sida ay sheegeen dadka ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka la helaya ayaa intaasi waxay ku darayaan in maleeshiyaadka sida awoodda ah dadka dilka geystay xabsiga kala baxay ay la aadeen dhinaca magaalada Kalabere dalka Itoobiya. Warar hoosena waxa ay sheegayaan in dadkii la dilay aanan weli la aasin. Xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta kacsan, waxaana aad loo hadal hayaa maleeshiyaadka hubeysan sida awoodda leh saddexda ruux ugala baxay xabsiga ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.